Bahda caafimaadka ayaa baxnaano u sameynaya bukaanada waxyeeladu ka soo gaartay qarax khasaare geysta oo ka dhacay maqaayadda Luul Yemani, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. 18 qofood oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee Muqdisho, sida warbaahintu u sheegay agaasimaha guud ee isbitaalkaas, Dhakhtar Haashim Maxamed Faarax. Bukaanada la gaarsiiyey isbitaalkaas, 10 ka mid a dhaawacyadoodu waxay ahaayeen kuwo culus, halka sideedda kale ay ahaayeen kuwo fudud, waxaana ku jira dumar.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan media meeshan waxa la yidhahdaa salaan ku diro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 ah, lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaayeen waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation waxa loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanahay waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah. Maya, annaga wax nagama dhiman.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.